Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qumanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa in badan dhagaha Isaaq waxaad ka afka Isaaq waxaad ka maqasho oo dhagaha ku maqasho huwan iyo argagixisaan ishaynaa, Al-Shabaab baa Laascaana ka dagaalamaya. Horta aan isweydiine, Somaliland iyo Al-Shabaab farqi intee leeg baa udhexeeya? Su-aal kale aan isweydiine, Harti iyo Isaaq yaa Al-Shabaaba? Waxaan caddayn lahayn waa iga reeban yihiin, ma doonayo qolan inaan ku xadgudbo. Miiskaasaan saaraya wax kastoo caddayna oo aad ku qancaysid. Horta Al-Shabaab waa Al-Shabaab, waa IS, waa argagixisada umurodooxa ah ee mahadhada ugu weyn ka geysata Muqdisho iyo dhulka koonfureed ama dadka walaalaheena reer koonfureedka ay degan yihiin. Mahadhada ugu daran halkaas ka geystaan kana howlgalaan. Waxay ka howlgalaan system iyo heshiis ayaga iyo Hargeysa ka dhexeeya. Waxaan caddayn lahayn waa iga reeban yihiin baa oo ma rabo qolana inaan ku xadgudbo. Waaya, 3 sano ka hor, 2018-kii dhammaadkeedii, boqorka beelaha Isaaq, waa Boqor Buur Madoowe oo hadlayahi, waxa uu caddaystay Al-Shabaab in ay tahay dowlad ay diri leedahay oo Isaaq leeyahay oo ay shinsadaan meel fagaara ah oo weliba Muqdisho ah oo lagu soo dhaweynayo xalfad ah ayuu ka qirtay hadalkaas. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan baa ka mid ahaa. Waa kana hadalkiisi, dhegeysta. Nabadoon u dhashay Daarood iyo mid u dhashay Harti iyo mid u dhashay Kuumade midna maaha. Waa boqorka beelaha Isaaq oo qiranaya Al-Shabaab inay tahay dowlad ay ayagu leeyihiin kuna xisaabtamaan, lagana aas-aasay Hargeysa. Waaya, Al-Shabaab amiiro badan bay leedahay soo maray, amiiro badan baa soo maray. Ibraahim Afqaan oo aas-aasayaashii Al-Shabaab ah beesha Isaaq buu u dhashay. Ina Godane oo asna aas-aasayaashii ahaa oo la dilay waxaa u dhashay beesha Isaaq buu u dhashay. Axmed Diiriye oo maanta xukunka Al-Shabaab haya ee hadda u taliyana waxaa u dhashay Isaaq buu la qeyb yahay oo waa nin dira. Ina Godana ka dardaarmay. Aadan Sunni oo maanta dhexal suga ka ah oo sugaya kursigana waa nin Isaaq ah oo Hargeysa ka tegey. Allow aadan beerka u dhiman. Intaasoo dhan waxaa ka horreeyey Caraale oo Guantanamo Bay Maraykanku ku xiray baa intaa ka horreeyey. Waxaa ka sii horreeyey oo amiirada aan ka ilaaway wiilkii Faysal Cali Waraabe oo isku qarxiyey meesha la yidhaahdo, waxaan umaynaya inay Suuriya isku qarxiyey. Waxaas oo dhan waa Al-Shabaab. Intaa waxaa sii dheer xildhibaan Soomaaliyeed oo 10 sano xildhibaan ahaa, magaciisana yahaa Saalax Badbaado, waxaa isku qarxiyey aeroboorka Aadan Cadde. Afaafka hore aeroboorka ayuu isku qarxiyey isagoo galaaftay ilaa tobaneeyo staafkii ciidankii aeroboorka ah, isagoo markaas ah xasaanada xildhibaannimo huwan. 2013 waxaan umaynaya inaan wada xasuusana. Waa xildhibaanka keliya inta taariikhda Soomaali lahayo qarax isku xiro isqarxiyey isagoo xasaanadiisii huwan. Saalax Badbaadi, nin Isaaqo Habar Jeclaa sululmada u ah. Horta Al-Shabaab iyo Isaaq idinku kala saara Soomaalay. Yaa ii sheegi kara amiir ka mida amiirada Al-Shabaab oo Hartiya? Iska daa Dhulbahante, laba Dhulbahante Al-Shabaab oo weliba lama arag, xataa mid askari oo Al-Shabaab askari u ah xataa formaifa Soomaaliya ma soo qabane. Ee mal Hartigaa kale, xataa Majeerteenka iyo Hartigaa kale iyo Warsgeliga, xataa ma ku aragteen amiir Al-Shabaab ka soo taliyey ama Al-Shabaab hoos tageen oo haddii Alla kuu roon yahay sadanada Al-Shabaab soo qabtay oo Hartiya? Ka roga laba saar. Muqdisho marka la qarxinayo waxaa la yidhahdaa Muqdisho iyo dadkeeduba waa ridoobeen baa Al-Shabaab dhaha. Madaxda Muqdisho joogtahay waxay ku xukuman tahay dil, shacabkuna wuxuu ku xukuman yahay dil. Ma is weydiisay Hargeysa oo kiniisada ku dhex yaalaan, Hargeysa Oo maxkamadaheeda aad ka arkayseen, oo weliba wasiiradeeda wasiir ka mida khudbeynayoo lahaa 4200 oo makhnuud waa khaniis ayay Somaliland sanadkan maraysa. Hargeysa oo iskool ay u yihiin Abaarso, Hargeysa oo uu imaanayay Andres Cobar, ma isweydiiseen Al-Shabaab maxay u qarxin waayeen? Al-Shabaab kaniisadaha Hargeysa ka furan maxay u imaan waayeen oo ugu soo jihaad doonan waayeen? Ma isweydiis? Al-Shabaabka Beledweyne webigiisa isku qarxinaya ee gabadha miskiinta ee Xawaadle isku qarxinaya ole waa gaalo, ma isweydiisay waxa ay kiniisadda Hargeysa usoo aadi waayeen iyo iskoolka Andres Cobar uu dhisay ee ku yaala Abaarso waxay usoo aadi ma isweydiisay? Ma isweydiisay hooyada iyo walaasha iyo haddii ala ku raya maxasta lagu qarxinayay Soobe ee 2000 ee halka maalin dhimatay ee dadka shacabka lagu xasuuqay ee halka qof oo ciidankaa ama dawladda uusan ku jirin? Ma isweydiisay waxa ay kasbadeen oo ku gaaloobeen oo ay ku gaaloobi weyday kiniisadaha iyo iskuullada makhnuudka ee ka furan Hargeysa? Ismaada weydiin dabcan, anaa kuu sheegay. Al-Shabaab iyo Isaaq waxaa ka dhexeeya mawqif ah aan isku dan baa nahay, Xamarna yaysan degin, Xamar oo degta annagu ictiraaf heli mayno. Caalamkuna wuxuuna dhahayaa dib ugu laabta dalkii waa hagaagaye, isku darsada oo walaalihiin dib ugu laabta. Haddii laakiin Xamar oo caasimadii Soomaaliya ay sii gubanayso, caalamka waxaan u sheegi karnaa annagu waa ka soo kabanay, makhnuudiin waa samaynay, beesha caalamkaan la hadqaadnay, calanka khaniisiinta ka babanaya, xaggay ka dhacday doorashooyin one man one vote aan gaarnay, horumar baan gaarnay. Nimankaani ma soo socdaane, islama jaan qaadi karnee, caalamowna aqoonsada oo na fasaxa. Hargeysa oo Muqdisho gubanaysa waa Hargeysa baraaraheeda. Wax la yidhaahdo system ah ayaa lagu dhisay nimanka la yihahdo Al-Shabaab, qaabkaasina ku hawlgalaan kana midaysan yihin. Waxaan xasuustaa 2016-kii bishii saddexaad, 82 jir Isaaq ah oo Habar Jeclaah oo sulal madow ah baan waxaan ku qabanay meesha la yidhaahdo Tawfiiq iyo Tawfiiq aan odhan, Dhinowda iyo Garacad dhexdoodaan ku qaban isagoo maxaabiis waa suujiga garmaa yaanta soo wareeri jir. Waxaan ka dhex qabanay Al-Shabaab badan oo meesha lagu leynayay. Su-aal hadal buu u yidhi, wuxuu yidhi: "Majeerteen baa tahay, gaala raac baa tahay, Ilaahay waa ku cadaabahayaa, xaggay ka dhacday, cadaabtaad galaysaa, sayidkii baa la dagaalanteen, maxaakiimta Islaamigaa la dagaalanteen, ururka Ikhwaankaa la dagaalanteen oo jabiseen, maxaakiimtii baa jabiseen, sayidkii baa jabiseen, maantana annagaana jabiseen, cadaabtaa galaysa." Intaas isukay daba raacs. Waa maxaabiis aan hayo oo laba lugood laba gacmood ka xiran, aan qori madax kaga hayo. Su-aal baan weydiiyey, hadalkiisa waxaan ka dareemaa marka inuu waqooyi ku hadlayo. "Adeer, yaa tahan?" ku yidhi. Wuxuu igu yidhi: "Isaaq baana." "Yaa ka tahay?" Baan Habar Jeclaana. Sharciga maxaabiistaan dhowrayay. Inta qoriga furtay waxaan damcay inaan 30 ku harqaamo, markaasaan isqabta. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Garacad gaalada joogta iyo haddii ala ku raya Hargeysa kaniisadaha ka furan, adeer, haddaad jihaad u socotay maxaad u aadi weyday?" Wuu aamusay ninka shib. Waa 82 sano jiraa, buugan ka qor. Wuu aamusay. Waxaan ka soo wadaa horta taasaa ka dhaxaysa qof kasta oo Al-Shabaab ah, xataa hadduu Hawiye yahay oo hooyada qarxinayo, kama jawaabi karo su-aasha. "War maxaa Hargeysa lagugu diri waayo?" ma dhihi karo, oo Muqdisho lagugu soo diraya ma dhihi karo. Kanada laba saar. Waxaan rabaa qisa inaan kaga sheekeeyo kale. Intaas aan amiire aan sheegay, Ibraahim Afqaan, Godane, Caraale, Saalax Badbaado, Aadan Sunni, Axmed Diiriye, kulligood islaamahoodii iyo carruurtoodii waxay ku nool yihiin Hargeysa. Sanad kastana waa dhalaa. Inta dhimatay maaha, intay noolaayeen xataa kuwa dhintay sanad kasta naagooda waa dhalayeen, Hargeysa imaanayeen. Waxaa jiray 2000 iyo waxaan umaynayaa inay ahayd 12-kii xil Siilaanyo xilka haya in warbixin ay Qaramada Midoobay ka soo saaray oo wasiire Siilaanyo wasiiradiisii xataa xayiraada la saaray oo lagu eedeeyey inay Al-Shabaab gacansaar la leeyahay.
Waxaa dhacday 2000, qisay baan kaga sheekeynaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday anoo dhaawaca waxaa lii qaaday Xamar, waxaana laku daaweeyey isbitaalka Ugandayska oo Xalana ku yaala. Dhaawacii waa ka baxnay oo markii dhaawacii noo dhammaaday, dhayitaankayga noo haray baa waxaana la keenay. Waxaa la yidhi meel lagu dhayo, ciidan baan nahay markaasoo meel lagu dhayo oo amniga hala geeyo isbitaal. Waxaana la keenay Madiina. Ciidan markaas ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baa markaa ra-isul wasaare ahaay, ciidankiisii baa ilaalin kaga reebay oo la yidhi rag dhalinyaraay oo ciidankiisa ahaa, gabdho iyo wiilalba isugu jira, ayaa meeshaas nagu hayn jiray. Galabkii dambaa waxaana soo booqday nin Al-Shabaaba. Ninkaasi waa oday weyn. Wuxuu noo yimid isagoo boco sharaaba wada. Annagu ma naqaan markaa, laakiin ninku waa nala hayb oo meesha qaraabo salaam buu noogu yimid. Waana nin caan dhalay ah oo magaciisa Xamar marka la joogo laga boqo oo la carruurta lagu seexiyo. Ninkaasi waa nin Cumar Maxamuud ah, waa nin reer Khalafa. Waxaa la yidhaahdaa haddii ala Caleen baa la yidhahdaa, Caleen ninkii yaqaan baa yaqaan. Ninkaasi qaraabo salaam buu noogu yimid oo wiilal adeer u tahay oo midhaa dawladda ah oo soo dhaawacma halkaa yaallaa la yidhi. Ilaahay baa wuxuu noogu socday. Aduu ninkaas waada maa saaki doonaa. Wuxuu qaraabo salaam baa ku socday, baca sharaabu soo dhigay meesha. Salaamu calaykum buu yidhi. Waa fiirinay meesha barxadda isbitaalkan jiifnaa, galab weeye, waa la casriyeynayaayo. Saasaan u fiirinay. Anigu ma garanayn, rag kaloo iga dhaawacaana ma garanayn, laakiin dhalinyaradii meesha nagu haysaa garanaysay. Hal mara baa dhalinyarada isbedeshay. Odayga bacihii buu noo dhigay. Adeerayaal, magaciisa xarakiga ahaba Caleen la yidhahda, magaciisa caadigaaba noo sheegay. Adeer waa fiicanayo. Ciyaal wiilashii nama dareensiin. Mid kastaahi dee waa madoobaad markuu arkay, waa nin aada looga boqo. Adeerayaal, soo fariisaan ku ma adeer fariisan maya yidhi. Waa baxay. Markuu baxay bay gabdhihii iyo wiilashii meesha nagu hayay isku dhex yaaceen oo waxay ka kacay: "War ninka ma taqaanaa? War Caleen baa la yidhahdaa, war waan laayo idin ilaa anagu dowlad baan u shaqeynayna." Markiibaa Cumar Cabdirashiid la wacay baa ambalaasya naloo keeno, ambalaasya nala ku guray guriga Cumar Cabdirashiid baa nala seexiyey. Waxaa ka soo wadaa muddaa laga joogay 2017-kii bishii labaad baan Hargeysa imi, anoo Dubai u socda oo Fly Dubai meesha ka raacay, diyaaradda Fly Dubai Hargeysa ku xidhan jiray. Anoo Dubai u socdaa meesha imid. Hotel waxaan degay Hartiga, waa taqaanaa Hargeysa Hartiga tagaye, magaciisa ma garanaye, hotelka Warsangeligu leeyihiin meesha baabuurta halkaa iyo Puntland u baxa ay haddii Alla kuu roon yahay ay ka baxaan, hotelkaasaan degay. Subaxii baan waagi markuu barya soo kacay. Hotelku makhaayad buu leeyahay hoose. Makhaayadda baan fadhiistay, beer baan dalbaday.